Magaalada Nairobi ayaa ka mid ah meelaha maanta sida weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoona dadka muslimiinta oo ay Soomaalida ay ka mid tahayna goob qura ku wada tukaday. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Nairobi ay maanta ay ka da-een roobab lixaad leh, kuwaasi oo saameeyey isa socodka dadkii u dabaaldegayay munaasabadaasi. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Dadka muslimiinta ee ku nool magaalada tan Nairobi ayaa saaka salaada Ciidul Adxaa waxa ay ku tukadeen masaajidada kadib roob xilli hore ee saaka ka da'ayay magaalada tan Nairobi. Xilliyada salaadaha ciidda inta badan waxaa hore loogu tukan jiray garoomada waaweyn, halkaasi ay dadweynuhu isugu soo bixi jireen, balse ciidan ayaa waxa ay ka duwan tahay ciidihii hore. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii oo Somali Cable la hadlay ayaa waxay hambalyo iyo salaan ay u direen ehelkooda munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed.
Ciid wanaagsan. Waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed halkan aan kaga salaamayaa walaalaha muslimiinta ah maanta ay tahay maalin ciida. Halkan waxaan aan ka salaamayaa gaar ahaan qoyskayga, sida maaragtay waalidiintayda, xaaskayga iyo carruurtayda.
Magacii waxaa la Caasha Maxamed Xasan. Maasha Allah, maan si fiican aan u ciidnay. Ciid aad u aad wanaagsan aan ku ciidnay. Marka muslimiinta dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan meel walba joogaan. Waxaa salaamaya hooyaday Gaarisa joogto, saaxiibayaashay, walaalkay, walaashay dhammaan Gaarisa joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Magacaygu waa Yaxya Cabdulaahi, ku magac dheer Yaxya Baraafo. Maasha Allah, maanta waa maalin ciideed. Saaka waxaa la soo barakeysanay ciidda subaxnimadeeda. Magaalada saa arkaysid biceryaamada iyo roobka iyo meel la kala istaaga ma lahan. Garoomadii iyo wixii lagu tukanayo oo dhan dhiiqay noqdeen oo roobka awgiisa. Alxamdulilah, nimcada Ilaahay waaye. Inay ciid tahay saaka iyo xalayba waa la dareemaye, maasha Allah. Waxaan kaloo halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka caalamka meel kastay daafaha kaga joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan iyo ciido badan oo cibaado soo ban hanagu gaarsiiyo insha Allah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dhammaanteen aan ku wada ciidaysanna si farxad leh oo qurux badan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay daafaha ka joogaan iyo dhammaan familigayga iyo asxaabteyda iyo dhammaan inta wejigayga iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Axmed Cali. Maanta alxamdulilah si qurux badan baan u ciidnay, roobka oo da'ahaya, jawi degan, maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay. Dadkana muslimiinta meel ay joogaan waan u hambalyaynaynaa. Waxaan salaamaynaa ama meeshaan ka salaamayaa hooyadii macaan Damac iyo aabbahay Cali Mahad. Marka intaasa salaamaya xaaskayga.
Magacayga waa Hodan. Maasha Allah, aad baan u faraxsanaa, aad baan u iideynaa. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ugu dambeyntii, xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa dadka muslimiinta waxa ugu hambaliyey munaasabadda Ciidul Adxaa, waxauna sidoo kale ka hadlay doorashada la filayo inay ka dhacdo waddankani Kenya.
Marka ugu horreysa waxaan shacabka muslimka ah meel kastoo joogaanba, haddaan ka bilaabo kuwa Kamukunji iyo Islii iyo dalka Kenya iyo adduunkao dhanba, waxaan doonayaa inaan salaamo, salaanta iidda gaarsiiyo oo aan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid mubaarak meelaad joogtaanba. Ilaahay ha ka dhigo maalintan iyo maalmaha soo socdaba maalmo fiican oo barakaysan. Waxaa kaletoon Ilaahay uga baryayaa dadkii waajibaadkooda xajka soo gutay sanadkan inuu Ilaahay ka aqbalo, ayagoo nabadana dalalkoodii iyo qoysaskoodii inay ku soo laabtaan. Munaasabadan iidda maantoo kale maalin roob leh oo qaboobay ahayd, laakiinse maanta waxaan ogaaday dadka muslimka ah in wax celin karaba uusan jirin. Anigu waxaan doonayay inaan fariin u gudbiyo reer Islii, maadaama aan ku jirno wakhti doorasho. Runtii nasiib badan baan leenahay, sababtoo ah 11kii sane ina dhaafay waxaan xaafaddan ku lahayn kuna leenahay xildhibaan Soomaaliyeed. Ummaddana awood kuma yeelan karto deegaamaha iyo dalalka ay degan yihiin haddii aanay cod siyaasadeed iyo dad danahooda iyo maslaxadooda daafaca, ayagana codkooda ku hadla haddaanay lahayn. Marka waxaan doonaya inaan idin xusuusiyo wakhtiyadii hore ee kursigan Kamukunji ay gacan shisheeye, gacan qof aan Soomaali ahayn ay nagaga jirtay, sidii aan u liidanay. Waxaan doonaya inaan idin xusuusiyo horumarka iyo tillaabooyinka culus ee aan gaadhnay tan iyo intii aan ku guulaysanay kursigan. Hadal Kuma soo koobi karaan u malayn meesha aan gaadhnay, balse laakiin waxa aan tilmaami kare ee cadcad waxaa ka mid ah xorriyadda iminka aan haysanno, kalsoonida aan iminka haysanno, isku hallayska iyo lahashada xaafadda aan maanta leenahay. Horey umaan lahaan jirin. Waxaan laba habeen oo halkan aan imid ku arkay dhallinyaro fara badan oo isugu soo baxday dabaaldeg. Mid wuxuu ahaa dabaaldeggii lagu xuseeyey doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud markii loo doortay madaxweynenimada Soomaaliyeed. Tii labaadna waxay ahayd dabaaldeggii sanad guuraadii 62aad ee xornimada Soomaaliyeed. Labada habeenba kumanaan dhallinyaro oo calankii Soomaaliyeed wata oo heese wadaniina Soomaaliyeed ku heesaya ayaa dibadda u soo baxay. Ma dhici karin 10kii hore, 10kii sane ee naga horreeyey in dad sidaasi u fara badan ay soo baxaan. Niman askar baa lagu dalban jiray, waana la kala eri jiray, qaarkoodna waaba la xiri jiray. Marka waxaan intaa u leeyahay inaan idin xusuusiyo heerka aan ka soo gaarnay, kalsoonida aan ku qabno halkan iyo xorriyada aan leenahay iyo kursiga iyo codka aan ku leenahay magaalo madaxda Nairobi ee Kenya. Doorashadu marka waxay u baahan tahay in la soo baxo. Inkastoon aada u tiro badannahay, tiradeennana ay soo korodhay, runtii had iyo jeer waxaa dhaliil ka jira soo bixitaanka Soomaalida. Marka waxaan leeyahay soo baxa, doorashadan doorasho nabada ayay noqonaysaa, wax dhiboo ka dhacaya ma jiraan. Soo baxa oo qof qiimo leh doorta. MCA-yaasha ka mida meelaha aan u baahannahay inaad doorataan. Laakiinse anigu haddaan isu hadlo, Yuusuf Xasan ahaan, anigu waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee Islii inaad ii codaysaan. Sababta aad igu codaynaysaanna ma aha kursi jacayl anigu inaan jeclahay, kursigan idinkaa iska leh. Anigu damiin baan idinkugu hayaa. 5tii sane ina soo dhaaftay ayaan idin hayay. Iminka doorashaan gelaynaa, kursigiina daafacda, kursiga idinkaa iska leh. Tan labaad waxa weeyaan waa inaad xusuusataan xildhibaankii inuu yahay nin midnimada dadkeenna ka shaqeeyey, si cadaalada ku shaqeeyey, wadajirkeenna iyo wanaaggeenana aad iyo aad u ilaaliyey horumarka ka sokow. Marka anigu waxaan isleeyahay nin idin xaday oo tuuga ma ihi, nin baad idinka qaaday ma ihi, nin idin dhibo ah oo madaxa idinka garaaca amase qabyaalad amase qoys qoys ku adeegta ma ihi. Waxaan had iyo jeer u taaganahay daafacaaddiinna, wanaaggiinna iyo sidii xaafaddeena ay u horumari lahayd.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.